Waxaa weye mawlidkan wuxuu soo socday 9 qarni, 1000 sanuu ku dhow yahay.
Waxaad qiran tahay 400 sano ka badan markii nabigu mootanay calayhi salaatu wasalaam in la bilaabay xafladda mawliidka. Intaasaad qiran tahay. Waxaad qiran tahay inaan Nebi Maxamed ogeyn uusan samayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiran tahay inaan saxaabadii samayn. Waxaad qiran tahay inaan taabiciintii samayn. Waxaad qiran tahay atbaacu taabiciin ay samayn. Waxaad qiran tahay a'immat lhuda, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Alimaam Axmed ibn Xambal inaysan samaynaad qiran tahay.
Marka ninaan maanta 40 xifdisanayn ayaa dhahaya waa bidc.
Markaasaa haddana waxaad leedahay ninaan arbiciinka xifdsanayna wuxuu leeyahay waa bidco. Arbiciinka hadduusan xataa xifdsanayn wuu fahansan yahay. Maxaa yeele arbiciinka maxaa ku jira? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay, saasuu uga tegey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun, arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay. Marka wax sunnaa maaha. Bilaha horta Ilaahay subxaana wa tacaala bisha ugu fadliga badan oo cala alidlaaq waa bisha Ramadaan ee bisha Rabiicul Awal maaha. Nabigu waa dhashay calayhi salaatu wasalaam sida raajixa Rabiicul Awal, laakiin Ilaahayna nooma sheegin bishu inay bilaha u fadli badan tahay. Nabigii dhashay calayhi salaatu wasalaamna nooma sheegin inay bilaha u fadli badan tahay. Cibaado iyada ku gaarana oo sugnaatay uma jirto. Xafladda la dhigo oo loo dhigo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan Rabiicul Awal dhexdeedana mid Nabi Maxamed ou dhigay maaha calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam xafladay dhigeen maaha. Taabiciintiina ma dhigin, ardadii saxaabada, atbaacu taabiciin, ardadii ardada saxaabadana ma dhigin. Khayrulquruuni waxay dhigeen maaha, waxay sameeyeen maaha. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa in uu Ilaahay ku caabudo waxa uu hubo. Marka waa xaflad bidcaah, inay bidca tahana waa la isku waafaqsan yahay.